Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka ayaa ka qayb galay maanta munaasabad uu xilka ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahin Cumar Mahad Alle. Axmed Xasan Iimaan ayaa xilkaasi loogu magacaabay xeer madaxweyne oo soo baxay 26-kii bishan Abriil. Labada mas'uul ee kursiga isku baneeyey ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre fursaddii ay siiyeen inaan u adeego dadkayga muddo aheyd hal sano. Intaa kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan anigoo u shaqeynayo dadkayga oo maanta iyo xilkayga dhammaado oo si wanaagsan aan ugu soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub Axmed Xasan Iimaan, oo ah runtii nin aan saaxiibana.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo igu aaminay xilkan, jaaniskaana i siiyey. Waa uga mahad celinaa, Ilaahay naguma caabeeyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan saaxiibkay Ibraahim oo muddo soo joogay meeshaan, intii Ilaahay uga qoray shaqadii uu qabtay uu noo sharxay oo tirada badneed aan uga mahad celiyo. Runtii dalkiisa iyo dadkiisa uu shaqeeyey.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Filish ayaa bogaadiyey howshii uu soo qabtay Ibraahin Mahad Alle, wuxuuna geeska kale la dardaarmay mas'uulka cusub.
Waxaa xilka wareejinaya ama wareejiyey walaalkay Ibraahim Cumar Mahadalle oo muddo sanad ah xilka soo hayay. Waxaa xilka la wareegaya Axmed Xasan Iimaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda cusub. Waxaa farxad noo ah sida qalbi wanaagga iyo reereynta iyo sharafka ah ee ay noogu qaabeeyeen, ayagoo runtii maxabo iyo walaaltinimo iyo isfaham iyo asxaabnimo hore intaba ay ku dheehantahay.
Shalay ayay ahayd markii ay sidan oo kale xilalkii ula kala wareegeen guddoomiyihii hore ee howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo midka cusub. Su'aalaha la isweydiinaya ayaa ah: isbeddelkan lagu sameeyey maamulka gobolka wax ma ku soo kordhin doonaa shaqadii ka socotay xarunta?